Bismillahi raxmaan raxiim. Shacabka reer Hargeysa, waxay nagu soo foolle maalin kale oo qiimo badan, maalin aynu magaaladeena nadiifin jirnay, maalin aynu gudan jirnay waajibka wadaniyadeed ayna saaran. Khamiista soo socota oo bishu tahay 26 waa maalintii aynu ugu talagalnay ololaha nadiifinta magaalada Hargeysa. Waa maalintii degmooyinku ay dhammaantood ka qeyb qaadan jireen nadaafadda iyo nadiifinta magaalada Hargeysa. Waxaan filayaa maalinta Khamiista qof waliba inuu doorkiisa qaadan doono oo uu kaga dhex qaadan doono degmadiisa iyo halka uu degan yahay. Nadiifinta magaalada waynu ku tartamaynaa. Degmo waliba waxay isku samaynaysaa isku tashi, isku tashi ku qotoma dadka degmadaa degani inay gamcaha isqabsadaan oo ay ka qayb qaataan ololaha. Waxaan rajaynayaa in degmo waliba ay si weyn usoo baxdo, qof waliba xilkiisa iyo waajibaadkiisa uu guto, si markaa aynu u aragno degmooyinkeenna oo nadiifa. Degmo nadiifa markaynu helana, waxaynu heli doonaa magaalada Hargeysa oo wada nadiifa. Dadaalkaas ayaynu maalinta Khamiista ka wada qeyb qaadan doonaa dhammaanteen, inaga oo isku duuban, walaala ah, wada jirna oo gamcaha is haysana. Waxaan rajaynayaa in sida anaguba aanu u sugi kari lanahay maalinta Khamiista, inaa idinkuna sidaasoo kale u sugi kari ladihiin, waayo maalin aad gudatay waajibka uu dalkaagu kugu leeyahay inaad dalkaaga u shaqayso ayaynu wada gudan doonaa insha Allah, oo aynu isugu soo bixi doonaa degmooyinkeenna iyo xaafadaheenna. Qofka inoogu yarna ee aan ololaha kasoo qayb gelina wuxuu qaban doonaa marka uu jidka marayo ayuu wixii ishiisu diida qaadi doonaa. Hooyaduna waxay xaadhi doontaa ugu yaraan gurigeeda hortiisa. Guul baan inoo wada rajaynayaa. Waa inoo iyo Khamiista iyo 26-ka bisha iyo magaalada Hargeysa oo aynu wada nadiifino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maalinta Khamiista oo ay bishu tahay 26-ka bisha sideedaad 2021-ka waxaa noo astaysan barnaamijkii ololaha nadaafadda caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muwaadin kasta iyo qof kasta oo reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay maalintaa ololaha nadaafadda ay nagala soo qayb galaan. Dhammaan shacabka reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay mar labaad nagala soo qayb galaan oo barnaamijka ay nala wadaan. Sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladda, ururada bulshada, hay'adaha caalamiga, ardayda iyo qof kasta oo ka qayb qaadan karaya waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan barnaamijka ololaha nadiifinta.
Waxaan maanta ka codsanaynaa halkan maalinta Khamiista ee bishu tahay 26-ka bisha sideedaad 2021 inay tahay maalintii aynu u ballanay inaynu qabanno ololo ballaaran oo caasimadda oo dhan ka dhaca, oo dadweynuhuna ay nagala qeyb qaadanayaan iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda iyo maamulka dowladda hoose oo ugu horeeya maayarka caasimadda iyo golaha deegaanku. Waxaan idinku baaqaynaa inaa maalintaasi isa soo abaabushaan, na garab istaagtaan.
Waxaan ka codsanaynaa muwaadiniinta iyo bulshooyinta ku dhaqan caasimadda inay nagala qayb qaataan ololaha nadiifinta caasimadda oo ka dhici doona guud ahaan degmooyinka caasimadda. Kolley goobaha iyo degmooyinka maayarka ayaa faahfaahiyey. Kaase haatee waxaan halkan anigu aan dul istaagayaa oon bulshadana ka codsanaynaa in aanay nagu soo saarin qashinkii ku jiray jadwalka qashinka xaafadaha ee ay shirkaduhu ay qaadaan. Kan waxaan ugu talagalnay inaynu ku nadiifino goobaha wadooyinka, goobaha illegalka iyo qashinka meelaha filiqsan. Hase haatee guri qashinkii aynu xaafadaha ku haysanay ee ay kolleyba shirkadu naga qaadi lahayd ma aha inaynu macnihii aynu gaadiidka iyo wadooyinka aynu kusii culays kale sii saarno. Sidaas daraaddeed dadka waxaan leenahay fadlan nagala qayb qaata ololaha nadaafadda caasimadda ee maalinta Khamiista.